Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah warar deg deg ah oo na soo gaaray oo ku saabsan ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka badbaaday qaraxyo lagu soo xiray lo. Warbixin ayaan idinka haynaa iyo weliba faahfaahin. Qodobada kale ee warka aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a dalalka naadiga Baariis oo Soomaaliya ka cafinaya dayn gaaraysa 1.4 bilyan oo dollar. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo Al-Shabaab u diray fariin la xiriirta cudurka COVID-19. Qormo aan ku eegi doono cudurka COVID-19 oo wiiqaya dimuqraadiyaddii caalamka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan, daawadayaal, dhegaystayaal, warka idinku soo gudbin doonaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobka ugu horreeya warka ee geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska, sida uu xaqiijiyey wiil uu dhalay. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu ku xanuunsanaa isbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Britain. Wiilka uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo lagu magacaabo Xaaji Maxamuud Nuur Cadde, oo la hadlay warbaahinta, ayaa dhowaan u xaqiijiyey in aabihii uu ku jiro isbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaasina lagu dabiibayo kadib markii uu soo ritay xanuunka COVID-19. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya bishii Nofembar ee sanadkii 2007-dii, xilligaasi oo dowladda fadhigeeda uu ahaa magaalada Baydhabo. Waxa uu ra-iisul wasaare Soomaaliya ka ahaa tan iyo 2009-kii. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde inta aanu noqon ra-iisul wasaare waxa uu muddo dheer madax ka ahaa ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanka Janaale ay ka hortageen weeraro qaraxyo ah oo ay Al-Shabaab ku weerareen kolonyo uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage. Warka ka soo baxay taliska xoogga dalka ayaa lagu sheegay in qaraxyadaasi lagu soo xiray laba neef oo lo aha, islamarkaana la doonaya in lagu dhibaateeyo askarta dowladda. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in weeraradaasi lala damacsanaa in laga fuliyo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse la fashiliyey. Sida ay sheegeen ila deegaankaha, qaraxyada ayaa dhacay shalay galinkii dambe, balse ma geysan wax khasaare ah. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradan, waxaana ay baahisay in uu si dirqiha uga badbaaday taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan halkaasi. Janaale ayaa ka mid aha deegaanadii dhowaan lagala wareegay xarakada Al-Shabaab, waxaana haatan abaabul iyo dhaqdhaaq xoogan ka wadaa taliye Odowaa. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada dowladda ay sheegaan in ay fashiliyeen weerar ka imaan lahaa Al-Shabaab, waxaana howlgallo baaritaan aha ay ka wadaan qaybo ka mid aha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa qoraal uu soo saaray oo ku saabsan cudurka COVID-19 waxa uu fariin ugu diray kooxda Al-Shabaab. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay in ay ku celinayaan baaqa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay xabajoojin caalami ah oo meel la isaga dhigayo rabshadaha, is-aaminaad la-aanta, cadaawadda iyo nacaybka. Halkan Soomaaliya, Qaramada Midoobay waxay ku baaqaysaa in la joojiyo dhammaan ficilada rabshadaha iyo argixisada si dhammaan khayraadka iyo weliba taageerada loogu jiheeyo dagaalka ka dhankaha COVID-19, ayaa lagu yidhi qoraalka James Swan. Tani waa muhiim si caawimaada lagu badbaadinayo nolosha loo gaarsiiyo bulshooyinka dalka oo dhan. James Swan ayaa waxa uu sheegay in bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed xilliga dhibka badan, ayna sii wadi doonaan taageerada wax looga qabanayo saameynta caafimaad iyo midda dhaqaale ee cudurka COVID-19. Waa inaan dhammaanteen u midownaa in aan ka hortagno faafitaanka cudurkan. Waxaan si gaar ah ugu baahannahay in aan dareen gaar ah ku bixinno kuwa ugu baylahan bulshadeenna, oo ay ku jiraan barakacayaasha, dadka xanuunsan iyo dadka da'daha. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isugu yimaadaan dagaalka ka dhankaha COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u xaqiijisay saddex kiis oo la xidhiira cudurka COVID-19, oo mid ka mid ah laga helay qandaraasla la shaqeeya UNSOM, halka labada kale ay yihiin Soomaali ka soo noqotay dalka dibaddiisa.
Wararka caalamkana, dalalka daynta bixiya ee la isku yidhaahdo Paris Club ama naadiga Baariis ayaa Talaadadii lasoo dhaafay isku raacay inay Soomaaliya ka cafiyaan 1.4 bilyan oo dollar oo ka mid ah lacagta lagu leeyahay oo gaaraysa 5.2 bilyan oo dollar. Go'aankan oo sidoo kale dib loogu habaynayo deynta lagu leeyahay Soomaaliya ayaa waxa uu la micno yahay in dalalkan ay nasakhayaan 67% deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Go'aanka ayaa yimid kadib markii wadaxaajood 9 saac socday ay ku yeesheen video. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa go'aankan ku qeexay tallaabo weyn oo horay ay u qaaday Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wadahadallo gooni ah oo mid mid ah ula yeelan doonto dalalka naadiga Baariis si loo soo gebagabeeyo hanaanka dayn cafinta. Beyle ayaa ballan qaaday in dowladdiisa ay sii wadi doonto isbedelada dhaqaale ee ay qaaday 6dii sano ee tegay si ay ugu guulaysato dayn cafinta. Sarkaal ka tirsan hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa waxa uu sheegay in deynbixiyaal kale la filaya inay Soomaaliya u ballan qaadaan dayn cafin, taasi oo Soomaaliya u suurtagelinaysa in laga cafiyo 100% deynta lagu leeyahay muddo 3 sano gudahooda haddii ay dhammaystiranto marxaladda labaad ee shuruudda dayn cafinta ee loo yaqaano completion point. IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa toddobaadkii tegay sheegay in Soomaaliya ay soo gabagabaysay marxaladda koobaad ee dayn cafinta ee loo yaqaano decision point. Naadiga Baariis ayaa waxaa ku jira dalal ay ka mid yihiin UK, Maraykanka iyo Norway. Haatana daawadayaal, ku soo dhowaada qormo aan ku eegayno caabuqa COVID-19 oo loo isticmaalayo in lagu wiiqo dimuqraadiyaddii caalamka. Dad badan ayaa ka digaya in caabuqa corona ee COVID-19 uu horseedi karo dimuqraadiyadda oo sii yaraata. Dhammaan tusmayaashii ama tubihii dimuqraadiyadda dunida ayaa la ildaran saameynta caabuqa COVID-19. Waxaa daciifay qawaaniintii dabraysay hay-adaha fulinta dowladaha, iyada oo wax walba lagu xalaashanayo la dagaalanka caabuqa corona. Waxaa gebi ahaanba albaabada la isugu laabay xarumihii sharci dhowrayaasha ama baarlamaanada. Waxaa dib loo dhigay ama loo dhigi karaa doorashooyin la qaban lahaa, iyada oo lagu tukubayo dagaalka ka dhankaha COVID-19. Hay-adihii garsoorka ayaa qabanaya kiisaska deg deg aha oo keliya. Waxaa la joojiyey kulamadii siyaasadeed, kuwii ururada xuquuqul insaanka iyo kulan kasta oo dad isugu imaan karaan, iyada oo la xadiday gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa shucuubta. Baabuurta militariga ayaa dhex mushaaxaya magaalooyinka dunida, halka suxufiyiintana lagu qasbay inay guryahooda ka howlgalaan oo ay joojiyaan dabagalka wararka iyo weliba la kulanka siyaasiyiinta, iyada oo ay sii kordhayaan dalalka ku dhawaaqaya xaaladaha degdega, islamarkaana ku dhowaad saddex meelood meel dadka adduunka ay ku jiraan karantiil iyo go'doomin. Ayaa dhanka kale waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo xadgudubyada dhanka dimuqraadiyadda ah ee ka dhalan kara arrinkan, sida ku-xadgudubka shucuubta iyo xuquuqda aasaasigaha ee bulshada qaybaheeda kala duwan. Walaaca la qabo ayaa ah in arrinkan loo wajaho si aan munaasab ahayn ama uu sii socdo xilli aan la cayimin. Fursad caburin bulsho. Florian Bieber waa brofesor taariikhda iyo siyaasadda ka dhiga jaamacadda Graz ee dalka Australia. Maqaal uu ku qoray majalada Foreign Policy wuxuu ku sheegay in faafitaanka caabuqa COVID-19 uu si siman fursad ugu abuuray xukuumadaha dimuqraadiga ah iyo weliba kuwa aan dimuqraadiga ahayn, taas oo sare u qaaday cabsida laga qabo ku tagrifal awoodeed si looga takhaluso xorriyadda caalamka ee bulshada qaybaheeda kala duwan. Bieber oo ah ninka qoray buugga Discussion Nationalism iyo The Global Spread of Nations ayaa rumaysan in la xakamayn karo faafitaanka caabuqa COVID-19, laakiin dhanka kale caalamka wajahayo khatar nooc kale ah, iyadoo hoosu dhac uu ku yimid dimuqraadiyadda wadamo badan oo caalamka. Waxaana suurtagal ah in albaabkaasi uu sii furnaan doono xitaa marka laga gudbo caabuqani. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: sida caadada u ahaa, inta badan xukuumadaha way iska dhagatirayaan qawaaniinta xilliyada musiibooyinka, iyaga oo wax walba marmarsiiyo uga dhigta xaaladda markaasi taagan. Laakiin khatarta ugu weyn ayaa ah in arrimaha degdegaha ay isku beddelaan kuwa la iska sii wado ama la caadaysay. Qoraaga ayaa tusaale u soo qaatay hadal uu dhowaantan jeediyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo yidhi: "Waxaan ku jirnaa xaalad dagaal, Hadalkaasi oo loo fasiran karo sida qoraaga uu qabo mid khatarha. Coronavirus ciidan hubaysan ma aha. Ka dhaadhicinta dadweynaha in dagaal lagula jiro waa mid looga gol leeyahay in lagu xalaashado caburinta bulshada, dagaalkii caafimaadkana loogu bedelo mid amni, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Mister Piper. Dhinaca kale, filosofer lagu magacaabo Giorgio Agamben oo ah nin u dhashay dalka Talyaaniga ayaa dhankiisa walaac ka muujiya arrinkan, isaga oo soo bandhigay doodo aad u xiiso badan. Horay ayaa shucuubta xorriyadda looga qaaday iyada oo lagu marmarsoonayo khatarta argagixisada. Haddana waxa ay curiyeen khatar kale oo ah coronavirus si inta hartay xorriyadda looga qaado. Waxaa kale oo doodiisa ka mid ahaa COVID-19 wuxuuna xasuusinayaa xaaladeenna dhabtaha iyo weliba daciifnimadeenna oo aan jeer hore halmaannay. Waxaan ogaanay in awooddeennu ay xadidan tahay oo aan daciifnahay, taasi oo nagu khasbaysa in aan dib uga fikirno nolosha iyo weliba in aan joojinno inkiraadda xaqiiqooyinka. Xudunta doodaha abuurmay. Guud ahaan dunida waxaa ka abuurmay doodo waaweyn oo ka dhashay COVID-19, siiba qaaradda Yurub. Waxaa gorodda isla galay khubaro waaweyn oo hawada isu mariyey maqaallo kulkulul. Doodahan waxaa xudun u ahaa su'aasha soo socota: sidee buu ku abuurmay caabuqan? Maqaab dabiici habaa mise waa mid ulakac loo abuuray? Haddii la abuuray, yaa loola jeeday ama yaa ka faa'iiday, maadaama aysan jirin cid ka badbaaday? Sidee baa loo xakamayn karaa ama lagu heli karaa daawo lagula tacaalo? Saamaynta guud ee dunida uu ku reebay sida caafimaadka, dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda, iyo sida looga gudbi karo. Waqti intee leeg ayuu sii jiri karaa? Mase laga yaabaa inuusan dabar go'in oo maalinba meel ka soo ifbaxo? Haddiiba caabuqan laga gudbo, talada Alla ka sokow, dhakhaatiirta caalamka maxaa la gudboon si looga gaashaanto caabuqan iyo kuwa la mid aha mustaqbalka? Ilaa iyo hadda waxyaabaha la isku waafaqay waxaa ka mid ah in caabuqan ka dhashay ficil khaldan oo bini aadam uu sameeyey, sida in si ula kac ah loo abuuray amaba loo cunay waxyaabo uusan bani aadamka cunin, sida jiirka, fiidmeerta iyo weliba ayda iyo wixii la mid ah. In aad loo buunbuuniyey dantii la doona ha laga lahaadee, loogana faa'iidaystay amaba looga faa'iidaysan karo caburinta shucuubta. In dimuqraadiyadda caalamka hoosu dhacu ku yimid, dalalkii markii horeba aysan ka jirin dimuqraadiyaddana xaaladooda ay sii liidato. In ilaa iyo hadda aan la saadaalin karin sida xaalka uu noqon doono. Daciifnimada bini'aadamka oo wuxuu faanaba maanta awoodi waayey in uu iska difaaco wax aad u yar oo aysan ishu qaban. In cabsidii iyo karantiilkii u gaarka ahaa dadka muslimkaha maanta la wadaagay oo dunida aysan jirin cid aamin ah. Waxaan ku soo gunaanadaynaa su'aal si gaar ah noo taabanaysa annagoo ah Soomaalida. Xaalka dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo Itoobiya muxuu noqon doonaa, maadaama labada dal ay wajahayaan doorashooyin xasaasi ah, xilli markii horeba madaxda labada dal lagu xamanaya inaysan daacad ka ahayn qabsoomidda doorashooyin, siiba madaxda Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aan u tabaabushaysan wax doorasho ah? Xilliga la joogo waxaa xaalka uga sii daraya caabuqa COVID-19, iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafay baraha bulshada mucaaradku ku shahcabayeen in diyaaradda Ethiopian Airlines lagu keenay dad qaba caabuqa COVID-19 si dalka loo geliyo xaalad deg deg ah. Qoraalkan waxaa laga soo xigtay Aljaziira, waxaana qoray Bishaar Xaaji Iidle oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi warkii ayaa nooga dhan oo aad si toos ah ugala socoteen Jigjiga Cable, SSTV iyo weliba Qari Juqood.